Wasaaraha nin update ah waayo maanta explanation nin wax loo sharaxayo ma aha, waana nin macalin ah. Ha diyaar u yahay inuu baarlamaanka loo yeero oo uu ma taqaannaa bulshada Soomaaliyeedna u sheego xukuumadda waxqabadkeeda dan qaran. Mooshinkii inta la qabtay, mooshinkii xildhibaanada ee keeneen oo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, mooshinkiisi intii la qabtay ma la shaabadeeyo, arkiifyada ma la geeyo? Aan ku weydiiya de, dhaliil hadday jirto in ma taqaannaa golaha wasiirada anaga aan ka tirsanna oo xukuumadda wasiirkii ay dhib ka qabaan inay u yeeraan ra'iisul wasaaraha. He is only waxaa waaye ninka daadihinayo golaha wasiirada. Aniga ma dhax aniga warkayga waxaa waaye
Warkaaga laakiin- Warkaaga saas u yaalla, wasiirada ha loo yeero waxay ka dhigan tahay ra'iisul wasaaraha la iska dhaafo, wasiirada ha loo yeero yaani mooshin laga keeno.
Aniga Warkayga waxaa waaye salaan ayaa hawada idiin marinaya. Su-aashaada haddaan u guda galo, saaxiibka Ismaaciil Barisow, waa kala qaadaynaa. Horta dhowr su-aala ay weydiisay. Baarlamaanka xirnaashihiisa reasonable muxuu yahay? Baarlamaanka sida sharciga ahaa wuxuu ahayd inuu furmo taariikh 6dii bisha February 2025-ta. Maanta waxaa u malaynaya waa 15. 10 maalmood ayaa dib u dhac ku yimid. Dib u dhaca muxuu ku yimid? Muhiim ma aha in bulshada Soomaaliyeed la marhabaabiyo. Sidaa aragtay social mediaha, guddiga joogtada horta baarlamaanka intaan la gaarin, baarlamaanku in la furo iyo in kale waxaa ma taqaannaa sharciyad kusoo sameynaya guddi joogto. Waxa la yidhaha waa guddiga joogtada ee baarlamaanka u qaabilsan arrimaha ma taqaannaa furitaanka baarlamaanka iyo shaqadii work plankii uu baarlamaanka ku shaqeyn lahaa iyo dardargelintii baarlamaanka, tablekiisii iyo jadwaleyntiisii iyo waqtiyeyntiisii iyo waxaasoo dhan guddiga joogtada iskale. Guddiga joogtada way shireen oo ma taqaannaa waxaa u malaynayaa 3 maalin ka hor, 2 maalin ka hor oo shirkooda u dhammaaday. Marka deg deg horta ma fiican. Xadiiska nabiga wuxuu ahaa "Alcajl min ashaytaan", degdegu waxaa wax ku leh shaydaanka sidiisa. In la degdego ma fiicno. Baarlamaanku wuu furmayaa, guddoonkana dabcan baarlamaanka oo Sheekh Aadan Madoobe si public ahuu bulshadana ugu sheegi doonaa xilliga uu baarlamaanka furmaayo iyo shaqooyinka baarlamaanka markaas u yahay. Shacabka Soomaaliyeed aan anaga matalno, adiga matashid, xildhibaanada matalo, guddoomiyaha baarlamaanka matalo, guddiga joogtada matalaan iyo saddexda qof oo kor saaran oo banalka qaybinayo, speechka qaybinayo, dhammaanteena waxaan ma nahay dad representative of shacabkaas matala community. Shacabka Soomaaliyeed inaan la marin habaabin. Baarlamaankana wuu furmayaa waqtigiisii. 10 beriyaa ku dar aan dhameeyo, 10 beriyaan ku darsoomay. 10kaas berina waa arrin farsamo waay.
Yaa la degdegan aad leedahay?
Ah, deg deg ma jiro.
Laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in mooshiin uu yaalla oo laga keenay ra'iisul wasaaraha, sidoo kale in Villa Soomaaliya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka furitaanka baarlamaanka laftiisii ay ka taagan tahay dood. Ayaa warar noocaas ayaa soo baxay. Adigu ma maqashay? Suuragal ma yihiin wararkaasi?
Runtii mooshin in ra'iisul wasaare laga wado wax weyn ma aha. Baarlamaanku sidiisu waa legislation, waa sharci dejiye, waa awoodda waddanka ugu sareysa waay. Horta in la ogaado waay. Aniga waxaan tala soo jeedin lahaa haddii ay jirto xoogaa uncommitment, dhaliil hadday jirto in ma taqaannaa golaha wasiirada anaga aan ka tirsanna oo xukuumadda wasiirkii ay dhib ka qabaan inay u yeeraan ra'iisul wasaaraha. He is only waxaa waaye ninka daadihinaya golaha wasiirada. Wuxuuna noo sameeyaa wasaaradihii ayuu coordination ku sameeyaa. Wuxuu fiirinayaa habsami u socodka shaqada loo wado markaasay u socoto. Waana ninka dee cabinetka oo maanta ugu sareeya oo Golahaas.
Laga baaqsaalada arrintaas ra-iisul wasaaraha laga wada.
Aniga ma dhahay taas, ma dhahay. Aniga ma dhahay.
Warkaaga laakiin- Warkaaga saas u yaalla, wasiirada ha loo yeero waxay ka dhigan tahay ra-iisul wasaaraha la iska dhaafo, wasiirada ha loo yeero yaana mooshin laga keenin.
Aniga warkayga waxaa waaye Aniga Warkayga waxaa waaye ra-iisul wasaaruhu waa nin coordination uu leeyahay oo kusoo celinaya coordination, ministerial coordination uu leeyahay. Wasiirkii ay dhaliil ay ka qabaan oo shaqadiisa markaas oo aspect ku ah oo aan commitment ah oo shaqadii gaabiyey, ha loo yeero baarlamaanka, ha laga wareysto.
Ha u yeero. Ra-iisul wasaarahana la iska dhaafo.
Okay, waa ku dhamay.
Saas Warkaaga soo Waay.
Hadalkii waa ku wada. Haddii ee ra-iisul wasaaraha personal, shakhsiyan haddii loo rabo, waa loo yeeri karaa, xaqay u leeyihiin baarlamaanka, waa u yeeri karaan. Ra-iisul wasaaraha wuu imaanayaa, xukuumadda waxay qabato, waxay qabatay iyo tallaabaday ku tiigsatay iyo howl maalmeedkeedii iyo hoolaha shaqada hadda socdo iyo tan hadda socon doonto iyo tan imaan doontaba. Ra-iisul wasaaraha nin update ah waayo maanta, explanation nin wax loo sharaxayo ma aha, waana nin macalin ah. Ha diyaaru u yahay inuu baarlamaanka loo yeero oo uu mataqaanaa bulshada Soomaaliyeedna u sheego xukuumadda waxqabadkeeda dan qaran.
Haddii ra-iisul wasaare mooshin laga keena, ma dhici jirin soo maaha in loo yeera haddiiba mooshinka sax yahay?
Horta midaan kuu sheegaya.
Su-aasha iga jawaab intaadan waa hor kala gelin.
Okay, ra-iisul wasaaraha mooshin waa laga keeni karaa, ani maba diidaniba taas.
Waay. Looma yeeri jirin soo maaha inta badan in mooshin laga keeno baa dhici jirta soo maaha Haddiiba sax tahay.
Waa loo yeeri karaa. Waa loo yeeri karaa. Mooshinka miyaa la qabtay? Mooshinkii inta la qabtay guddoomiyaha baarlamaanka ma shaabadeeyey? Is that what I have asked you? Mooshinkii inta la qabtay, mooshinkii xildhibaanada ee keeneen oo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mooshinkiisi inta la qabtay ma la shaabadeeyo, arkiifiyada ma la geeyey? Aan ku weydiiya de.
Adaa lagaa rabaa su-aalahaas.
Haddaan taas la sameynin, ra-iisul wasaaraha baarlamaanka golaha shacabka waa loogu yeeri karaa.
Inuu yimaada u
Wuuna sheegayaa activitieska iyo work planka wasaaradda wasaaradaha iyo shaqada maalmeedka uu hayo.
Xogtaas adigu maadan maqlin. Baarlamaanka inuu saa u xayiran yahay adigoo waxba kama ogid xogtaas aan ku weydiiyey.
Baarlamaanka inuu xayiran yahay waa taan kuu sheegaba.
Mooshinkaas yaala inuu wax xiran yahay baarlamaanka waxba kama jiraan waay soo maaha?
Aniga taas hoos uma sii geli karo.
Maxaa xooga ka haysaa?
Baarlamaanka uma xay haddaan kuu sheegay.
Uma xayirno.
Baarlamaanka uma xayirno.
Waa ka gudbeen.
Mooshinkaas baarlamaanka wuxuu u xayiran yahay 3 maalin ka hor ee guddiga joogtada shaqadoodii dhameeyeen oo shirkooda miitinkooda u dhammaaday. Dee labada maalin soo socota guddoonka golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madow, asaaba hadli doona xilliga la furayo baarlamaanka ama mataqaanaa social media laga arki doono.
Way waa ka gudbeynaa shirka iyo gal magaalada Muqdisho ka socday labada maalin oo madaxdii hore ee dalka iyo weliba Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cududoodiiba ay joogeen oo maanta soo gabagaboobay. Eedo badan ayaa loo jeedinayay xukuumadda iyo halka dalka lagu wada. Adigu sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta berisow, shirka maanta soo gabagaboobay qolyaha saaxiibada iyo xildhibaanada ay qabsadeen, aniga horta madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa ixtiraamaan u hayaa. Waa nin ra-iis soo ahaa, waddankan soo xukumay, bikulli ixtiraam wa bikulli qadaraat qadarwaat aan u haya. Waddankan wuu ka soo shaqeeyey, wuu soo samata bixiyey. Aniga Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif waa nin wax soo qabtay waddanka kumeel gaarku xilligiisii wuu soo shaqeeyey, dowladdii doorashuu soo gaarsiiyey, wuu shaqeeyey. Ha halkaa imaw marka xildhibaanada saaxiibaday oo ayagana la shiray meesha, aniga wax dhaliil ah aan ku qabo mala, laakiin aniga midda aan rabaa waxay tahay horta waxa marka hore adiga aan kuu sheego
Dalka inuu khatar ku jira ayay sheegayaan oo badbaado ugu baahan yahay.
Waxa aniga aan ka hadlaya waxay tahay xildhibaanada saaxiibaday dhaliisha qabo su-aalaha ay qabaan horta hala ogaado.
Waaba kuu sheegaya su-aalahee. Dalka inuu khatar ku socdo oo badbaado ugu baahan yahay sheegeen in lasoo weerarayo oo aysan shiri karin qodobada dastuuriga ahaa oo dowladdan iminka ay ku tumanayso in xisbiyada ay shiri karaan. Waxay sheegeen in lasoo weerara, qaarkood la dili rabay, waa si ayaga hadalka u dhigeen.
Caddayn ma lahaya in xukuumaddu ay qof soo weerarto la dili rabay? Caddayn ma lahaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan kaala tirsan baarlamaanka, ayay ciidamo usoo galeen hoteelkii shir ku qabanayeen. Saxaafadda goobjoog ahayd ayaa hanjabaada ka socotay.
Ha, taas marka ogaa.
Isagaana afkiisa ka sheegay in lasoo weeraray hoteelka.
Daahir Amiin Jeesow xildhibaan aniga ila mid ah, Saaxiibkay, dadka qofka aan ugu jecelahay, aniga personal sidiisa wax kama sheegay. Waxaa laga yaabaa, maybe, aniga hadda ma ogi, waxaa laga yaabaa shirka horta qolyaha dowladda aan ku dhammeeyo oo mucaaradka ah markay shir qabsanayaan, ama hotel fulaan ha ku qabsadaan, ama hotel hebel ha ku qabsadaan, ama hotel X ama hotel M ha ku qabsadaan, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay soo wargeliyaan. Maanta haddii adiga shir aad iska qabsato, meesha qarax ka dhaco, yaa mas-uuliyaddeeda qaaday? Bariise adiga ma qaadi kartaa mas-uuliyadda? Hadhow waxaa la weydiinayaa xukuumadda dowladda. Annaga marka ka xukuumadda waxaan rabnaa wixii security internal ma galay, laakiin annaga waxaan rabnaa shir walboo la qabsanayo xukuumaddu inay update ahaato. Shirkaas meesha hadduu arrimo security uu ka dhaco, mataqaa security problem hadduu ka dhaco, exploitation hadduu ka dhaco, meesha laisku lahayo, dowladdu waxay noqonaysaa waxaan dhibaato ah ee iyadaa ka talisaa la leeyahay.
Warka waxaa loo fasirtay inay tahay caburin iyo in qodob dastuuri ah la jibinayo oo banaynaya in xisbiyada iyo xildhibaanadaba ay shirar qabsan karaan ayna uga hadli karaan dhaliisha dowladda. Qodob dastuuri meeshaas in la jibiyo ayaa la sheegay. Hadday saan kusii socotana, waxay sheegeen oo habkan doorashada halka dhinac la aadana in iyagu doorasho ay qabsan doonaan. Waa siday hadalka u dhigeen.
Ismaaciil, horta sida halka u dhigeen waa ku mahadsan tahay. Aniga personal qof wax kama sheegay. Horta doorasho sideedaba nin shacab ah doorasho ma qaban karo, ma garat? Xukuumadda mandate leedahay, mandatekeeda hal sano iyo meeqaa ka hartay? Meeqaa ka hartay? Hal sano iyo dhowr bilood, soo ma? Hal sano iyo dhowr biloodka annaga hadda waxaan rabnaa xukuumadda Dan Qaran oo golaheeda wasiirada aniga aan ka mid ah, waxaan rabnaa inaan wadanka doorashadii one man one vote teendhadaas inaan Soomaaliya ka saarno. Teendhadaas waa dhibaato waay, mashaariicda wadankaa u xayiran. Tii u dambeysa Maraykanka waa tuu yiri Soomaaliya wax mashruuc ma siinayo. Wadanka sidee loo horumarinayaa? Marka adiga su-aashaas aan ku weydiiy, annaga waxaan rabnaa inaan teendhadii wadanka ka soo saarno oo wadanka mashaariic development project inaan gaarsiino, bridges iyo garoomo diyaaradeed inaan u sameynaan rabno hadduu Ilaahay idmo. Wixiyaa la diidan yahay marka, ma fahamta hadda?
Yaa diidan?
Dee nimanka saaxiibaday, aniga magac ma sheega.
Waxaad leedahay horumarka Soomaaliya diidan yihiin dadka kala duwan ee iyagu qaarkood dadkii soo maamula ah, iminkana xildhibaano ah qaarkoodna.
Aniga haddaan
Horumarka dalka ayay kasoo horjeedaan leedahay.
Horumarka dalka waa kasoo horjeedaan kuma dhihin. Qofku waxaa laga yaabaa, qofka waxaa la weydiinayaa mandate-ka dowladdan ay haysato. Annaga haddaan ku gaarsiino one man one vote oo wadankan qof iyo cod uu u galo oo wadanku mashaariic la keeno, maxaa lagu diidayaa taas?
Muddada dhimanna way yar tahay. Guddigii doorashada iyo xisbiyadii banaanka joogay oo iyagu mucaaradka ahaana looma jeeday ilaa iyo iminka inay la fariisteen, qaarkoodna ay kala hadleen doorashada. Arrinkaas oo lama oran karaa dooda dhanka mucaaradka way saxan yihiin?
Horta waxaan kuu sheegayaa xisbiyada wadanka dastuurka aan annaga ansixin waxaa ku qoran wadanka wuxuu yeelanayaa saddex xisbi. Saddex xisbina sidiisaba wuxuu ku imaanayaa ururo isku tegi. Xisbiga horta sidiisaba in markuu imaanayo waa in la ogaadaa ururo isku tegay inuu yahay. Ururadii isku tegay oo isbahaystay oo is aruursaday ayaa xisbi laga dhigaya, ma garat? Saddexda xisbi oo criteria-da soo buuxo oo competition galo oo u tartamo oo ku guuleysta ayaa xisbinimada la aqoonsanayaa horta, ma garat? Markii la aqoonsado kadib ha laysku yimaado horta. Markaas kadib wixii kale ha laga wada tashto.
Sooma dhici karta xisbiya talada dalka iminka dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyey in dhankooda laba xisbi laga keeno, xisbiga kalena mucaaradka dhankooda ha laga keeno la yidhahdo, oo arrimaha ay ka maarata walaaca ka muujinayna qayb ka ah?
Sideedaba madaxweynaha qaranka, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa dhahday laba xisbi oo xukuumadda ah in la keeno. Maba la keeni karaba, criteria-da aan lagu keeni karayninba. Waayo criteria-da waxaan waataan hadda kuu sheegaya, ururadan waa in competition loo sameeyaa, ay tartamaan. Aniga qof walba hadduu dhaho qol uu furto aniga xisbiyaan ahay, are you allow that? Lama ogolaanayo. Wadanka waxaa la rabaa wixii sharciyad ah in laga wada hadlo horta.
Sharciyadda waxaan rabnaa ururadaas in la tartamo, kadibna saddex xisbi lagu soo reebo. Xisbigii markaas saddexda xisbi, maalan tusaalaan ku siinaya, doorashadii ugu yaraa wax kaa siinaya, saddex xisbi markii la sameeyo, saddexda xisbi kursiga ani aan ku fadhiyo ayaa hadda waxaa weye ma taqaannaa xildhibaan X wuxuu u tartam xildhibaan nin kaloo banaanka joogo ayaa wuxuu qaadanayaa xisbi hebel, nin kalena wuxuu qaadanayaa xisbi hebel, anigana waxaan qaadanayaa xisbi X aan qaadanaya. Saddexdeynaa tartamayna. Marka leejadana meelaa la dhigayaa oo ma taqaannaa oo bulshada Soomaaliyeed ay codeynayso, lagu kala baxayo.
Dooda waxay tahay guddi dowladda iyadoo ay soo magacaawday sidee loo kalsoonaan karaa oo aanan qaarkood ahaayeen taageerayaasha madaxweynaha talada iminka dalka haya?
Guddiga soo kii baarlamaanka ansixiye ma aha horta guddiga doorasho.
Buuq ayaa ka taagnaa marka la ansixinayo.
Caalamka oo dhan baa buu ka taagan. Turki naftirkiisa baarlamaankiisa dadaa lagu feeray, miyaa arkin adiga taas? Ha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.